Gabaray, foolxumadaas adiga maada qaadateen, lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo.
Soo dhowaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo mucjisadooda leh. 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha u gilgilay si la yaab leh, Soomaaliduna ay weliba si la yaab leh u daawatay, siyaabo la yaab lana looga falceliyey. Labadaas muuqaal ayaan rabaa inaan idin tuso, adinkuna aad jawaab buuxa iga siisaan. Qof walibana waxa ay la tahay labadan muuqaal ma dhabbaa, ma dhaqan xumaa waxa ay yihiin labadan muuqaal ayaan waxaan rabaa inaad caawa jawaab iga siisaan ood fikirkiina ka dhiibataan. Intaanan labada muuqaal idiin sii dayn, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribeta dhinac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aniguna diyaar baan ku ahay. Muuqaalka koowaad waa wiil sheegay 13 sano gabar la qabo in uu biilayey, $400 oo uu mushaar u qaato siinayey, weliba dayn u sii raacinayo, lacag dayna u sii doonayey. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250, 300 u diray, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagtaa ku shaqeeya in laiska dhaafo aadeen raadiyahay. Marka maxaan isdhehay, qoftan waa jeceshahay, farxad sii.
Muuqaalka labaadna waa gabar sheegatay in ay tahay dembilihii eedahaa galay, dhacay wiilkaa Soomaaliyeed, 13 sannadoodna lacagtiisa cunayey. 13 sannadood dembiilihii ninkaa dhacay ee lacagtiisa cunayey ee hantidaasi ku maqan tahay inuu guursadana u diiday inay tahay gabar sheegatay. Waxaan arki jiray dembi laga ordo, la inkiro, laakiin barta social mediaha lala soo istaagayo ninkaa anigaa dhacay, anigaa hantidiisi cunay, waa curato diimoone. Muuqaalkii bal ila daawada.
13kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara. Gabaray, foolxumadaas adiga maada qaadateen, lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo, hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho 250.
Naf Ilaaha abuurtay inaad eed u yeeshaa waa arrin la yaab leh. Gabadha hadalkeedu waa hadal lagu saari karo maxkamad, hantidaana horta looga qaadi karo. Laakiin su-aasha isweydiin mudan ayaa waxay tahay, wiilkaasi wuxuu sheegay 13 sannadood inuu gabadhaa biilayey, $400 lacaga uu siinayey, dheerina uu u sii raacinayey. Walow gabadhaasi ay qiratay 10 sannadood inay lacagtiisa cunaysay, qiratayna lacagta ay ka qaadanaysay inay $300 ahayd. Waxaa isweydiin ah, maxaad ka aaminsan tahay arrinka nuucan ah? Wiilkan 13 sannadood ma biilayey mise muuqaalkan fayuus ayaa lagu raadinayey oo nin baa ku kala kacsaday? Macquulse ma tahay 13 sannadood nin rag ah gabar uusan arkin wejigeeda, oo xataa laga yaabo waxa la hadlayo nin codka u soo beddeshay inay yihiin oo uusan hubin oo uusan dadka ka aqoonin, inuu 13 sannadood biilo wax macquul ah ma noqon kartaa? Haddiise ay macquul tahay, maxaa ku kallifay oo sababtaa iska leh? Sidoo kaleetood, macquul ma tahay gabar Soomaaliyeed 13 sannadood calaa bil $400 ninka cunaysay inay inta social media soo istaagto ay tidhaahdo gabadhii ninkaa dhacday aniga waaye, asigoon waa heblaayo dhihin oo meel hebley joogtaa dhihin?
Oon sawirkeeda soo bandhigin, oon muuqaalkeedaa soo bandhigin, inay inta social media soo istaagto ay tidhaahdo: "Ninka social mediaha ka soo hadlay gabadhii dhacday waa aniga, 10 sano anigaa lacagta ka cunayey, laakiin fildaraan ku nacay oo wax la qaadan kara ma ahayn," inay tidhaahdo wax macquul ah ee maskaxa geli kara ma tahay? Adigaan ku weydiinayaa. Ani ahaan waxaan aaminsanahay labadoodaba, wiilkaana inuusan gabar shukaansanayn, lacagna siinayn, laakiin wax lagu kala kacsanaya ay ahayd. Sidoo kaleetood, maadaama kaas ou kala kacsi ahay, gabadhaana kala kacsi kaleetood loo keenay oo labadaba dabka lagu shitaan aaminsanahay. Laakiin arrinta noocaasi waa arrin cajiib leh, Soomaalida dhexdeedana wax la yaab leh ku ah, weliba dhaqan xumo iyo amakaag iyo afkala qaad ah. Soo dhowaada. Marka muuqaalka fikirkaaga ka dhiibo, sii share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.